Bismillahi raxmaan iraxiim. Waxaynu bilaabeynaa casharkeenii sida caadiga ahayd. Casharka wuxuu ka kooban yahay qeyb trading ah iyo qeyb aynu lacagta iyo warbixinta ku kala qaadanayno oo hore, si aynu isla soconno dhammaanteen. Koorsadan aynu soo wadnay in muddo ah, waxaa jira arday bilow ah oo iyagu dhowaan koorsada kusoo biiray. Marka iyaga waxaa looga baahan yahay inay casharada dhammaystiraan, koorsada casharadeeda oo ku dhowaad 80 cashara inay qaataan, cutub walbana inay qoraal ka sameeyaan ama wixii ay ka fahmeen ka qoraan. Had iyo jeerna ardaygu waa inuu wax qoraa oo writing uu sameeyo. Arday badan oo Telegram ku jirta oo aad waxa weye waxbarashada ugu xeel dheer inna ay jireen oo iyagu tilmaamayaal fiican ka bixiyey qaabka iyagoo soo inay soo sawireen iyagoo buuggii iyo wata, computerkiina ku daawanaya ama mobilkeeda qaybtood ku daawanaya. Qaybta haddaan uga soo gudbo lacagteenii cryptada ahayd ama aynu maalgashiga iyo ugu jirray ama aynu rabno suuqii cryptada oo dhan, wuxuu weli wajahayaa ama ku jiraa xaalad base ah oo ah inuu ku meeraysto keliya hadda sida Bitcoin oo kale, 62 ilaa 63 ilaa 60 59 muddooyinka u dambeysay. Waana wax iska dhacda oo suuqu inuu karaar qaato waa waxaynu sugayno. Waxyaabahaas inta badan suuqa dib u dhigaya oo celinayana wax ka mid ah doorashada Maraykanka oo muddo yari ka harsan tahay, si fiicanna aad ula socotaan warkeedana haysaan. Waxaa kaloo suuqa laga yaabaa inuu dib u dhigayo ama inuu kaco u diidan waxaa weeye dagaalada iyo waxyaabahan ka socda bariga dhexe oo iyaguna qayb weyn ka ah. Sida caadiga ah jimcayaasha oo maanta oo kale ah, haddaad taariikhda dib u fiirisid, jimcihii hore oo kale ee dhaqaaq bay samaysay. Dabcan lacagtan ku jiraa waa Bitcoin. Jimcihii hore haddaad fiirisid dayska markaan tagno, jimcihii hore waa jimcihii halkan, this Friday, September, Sunday, Wednesday, Arbaco, ha, Friday candlekan oo kale waxa uu dhacay jimcadii hadda lasoo dhaafay buu dhacay. Marka suuqu intiisa badan jimcayaasha oo kale waa xilliga uu iyaga u kala wareego. Inagu maadaama aynu fasax isaga jirno, uu weekendigooda oo kale uu ka beegan yahay oo sabtidii baa markaa saaran, sidaa awgeed dhaqaaq buu sameeyaa haddaad dib u raacdo jimcayaasha oo dhan. Sida caadiga ahna waxaan rabaa inaad update ku ahaato lacagta BTC da ah. Marka ay dhaqaaqdo ayaa lacagaha kala dhaqaaqaan, laakiin waxyaabaha isweydiinta mudan ayaa waxay tahay lacagta Bitcoin iyada oo aanba dhaqaaq fiican samayn oo means hadda haddaad fiirisid 24-kii saac u dambeeyey 1% ama 2% kor u kacday marka loo eego 24-kii saac oo ka horreeyey. Waxa aad arkaysaa lacago badan oo iyagu intaa in ka badan kacay. Fadlan ardadayna mute hala galo. Fadlan ardada mute hala galo. Mute hala galo. Marka sida caadiga waxay ahayd Bitcoin haddii 1% ku kordhaan in kuwa kalena ay ku kordhaan. Haddana waxaad arkaysaa lacagta Bitcoin iyada oo aan koror badanba samayn in lacagaha qaybtooda ay 5% iyo qaybta 8% ay kor u kacayaan. Marka lacagahan aan ka hadlayna waa kuwe? Waa altcoins, waa wixii Bitcoin laga reebo. Altcoinsku marka sida caadiga wuxuu ahaan jiray mid Bitcoin la dhaqaaqa oo marna la dhaca, hadday hoos ku dhac samaysana la daata. Waxaan arkaynaa adkaysi weyn lacagihii altcoinska ah marka aad qiimeysid inay xoogaa ay jirto lacagahaasi awoodoodu inay aysan aad u wiiqmin xilliga Bitcoin markay ay hoos u dhacdo. Sida caadigana way ahayd oo de dhowr jeer horena waan idinkala hadlay oo lacagaha Bitcointa ah ee crypto dhan waxa hogaamisa oo hooyo iyo aba mid wax walba waa Bitcoin. Marka taas waxayna tusaysaa nidaamka ah in lacagaha dhaqaaqooda aysan si saxa u raacin Bitcoin, in suuqu uu awood badani ay ku jirto oo aad loogu qaybsan yahay oo altcoinskii muhiimadda inta badan ay dadku saareen. Waana wax cajiiba oo fursad iyaduna kala oo ah, sababtoo ah crypto oo dhan baa waxa ay tahay community driving, wax ay bulshadu wado. Marka bulshadu inay u wada qaybsanaato altcoinska iyo Bitcoin Waa mid aad iyaduna u muhiima. Waxaan rabaa sidoo kale dhinaca haddaynu fiirino doorashada Maraykanka, electionska, qaybtan waa iska forecasting, Polymarket baa la yidhahdaa. Waxaa inoo ka dhiman horta wuxuu sheegayaa 25 beri ayaa ka dhiman. Marka waxaan filayaa waa 11aad, adigu dhowr iyo tobankeeda saan jeclahay. 25 beri baa inoo ka dhiman. 25-ka beri marka qiimeynta ay sameeyaan, waayo dhaweyd waxaa sarreysay Harris baa sarreysay, laakiin hadda ninkii Trump ahaa baa isagu aad arkaysaa inuu 5% xagga estimationka ama forecastingka ku sarreeyo oo xagga codaynta marka loo qiimeeyo. Marka waxay tahay fursad iyaduna xilliga ninkan soo bixistiisu fursad bay suuqa u tahay. Muhiimadduna ma aha haddii Harris ay soo baxdo suuqu inuu dhulka wada gelayo. Macnaheedu waxa waaye in suuqu mar walba waxa waaye bull up samaynayo ama bull run samaynayo, laakiin ay ku sii wanaagsan tahay ninkan aadka u taageeraya ETF-yada iyo wixii la midka. Waxaan rabaa qaybta haddaan halkaa uga soo gudbo suuqa sidiisa kale, qiimeynta aynu samaynay oo aynu arkayno oo indheheenu ku dhacayaan inuu xoogaa maanta iyo wiigan oo kale ay iska yara rooroon yahay. Just hadda BTC da oo kale wiigan wax minus ma jirin marka loo eego wiiga hore. Sidoo kale dayga waxa weeyaan kororkeeduna waa iska green. Marka suuqu sidiisa kale oo dhan waa isaga fiican yahay, waa green day. Haddaan wiiga fiirino, xoogaa yar maaha, inta badan wiiga kor bay u kaceen. Lacagaha aadka loola yaaban yahay waxaa ka mid ahaa Bobcat iyo Sol oo iyagu xoogaa dhaqaaq fiican sameeyey, walow aan filaya hadda in maanta iyo shalay ay lacagahaas qaybtooda hoos u daateen. Waxaa kaloo aan rabaa inaan ku daro BT returnka, inaan tagno oo qiimeyno bal bishii hadda lasoo dhaafay ee ahayd October, aan dhehe September. September waxay ku dhammaatay 7.2% percentage, 7.29% in ay plus ay ahayd oo positive ay ahayd, taasoo marka loo eego xilligii hore oo bull marketskii hore 4ta sano ka hor ay minus ay ahayd. Marka xoogaa isbeddelna way jiraan oo waxaan ba arkaynaa bull marketku inuu lacagtii waqtigaan filaynay September, aad iyo aad waxaan u rajaynaynay in lacagtan ay oo minus xoogle ay gasho. Marka ma aysan dhicin. Sidaa awgeed October baa inoo bilaabatay, bishii October. October way hadda ku jiro oo uu tilmaamayo minus 3% uu isagu tilmaamayo. Xagga hore oo bull marketska horena haddaad fiirisid waa positive, waana lacagta xilliga dhaqaaqeeda uu ahaa. Dhowr jeer horena waan ka hadal qaybtaas. Halkan haddaan uga soo gudbo, fadlan ardadayna mute hala galo. Cashirkan waxaan rabnaa in xoogaa si buuqyariya uu aynu waqtiganana uga faa'iidaysano, wax badan xog badanna kala qaadano, cashirkii aan ugu soo talagalnay ee tradingka ee ardada advancedkaana aan la wadaago iyagana. Guud ahaan intaas waxa aan ugu soo gabagabeynayaa lacagahan dhammaan waxa aan sugnaa waa bull market. Bull marketkuna bull run inuu lacagtan ay dhaqaaq fiican samayso oo qiimaha hadda ay joogto lacaguhu intooda badan ay laban laabmaan amaba ay saddex laaban laabmaan, means 2x ilaa 20x in inta u dhaxaysa, 10x ilaa 20x in lacaguhu ay kor noogu kacaan. Marka taas ayaan sugaynaa, waana xilligeedii oo waa la taagan yahay. Bishaan weliba isbeddel fiican baan suuqa ka sugaynaa. Suuqa marka waxaa laga yaabaa lacagaha hadda aynu arkayno inay xoogaa yar hoos u daataan, dabadeedna ay soo kacaan maybe. Saadaalinta inta badan jirta oo aad arkaysa dadka aadka ugu wanaagsan, khibradda fiicanna u leh cryptada, waxa ay tilmaamayaan in Bitcoin laga yaabay hadda weekyadan soo socda ay hoos u dhacdo oo qaybtood leeyihiin 50 bay gaaraysaa, dabadeedna way soo noqonaysaa. 100% waxaa laysku raacsan yahay oo aan shakina ku jirin lacagahan inay dhaqaaq samaynayaan. Qaybta haddaan uga soo gudbo, innagoo timekeena ilaashanayna, waxaan rabaa inaan usoo gudbo cashirkeena kale ee tradingka. Kow, market analysiskii iyo istaraatiijiyadda aynu raacayno iyo waxaasoo dhan waynu isla wadaagi doonaa haddii la haydo. Waxaan rabaa slide show si uu waadax inoo ku muuqdo the current slide. Okay, waxaan rabnaa inaan ka hadalno waxa la yidhaahdo base break out, oo ah lacagtu inay dhaqaaq xoog leh ay lacagu sameeyaan, break out inay jebiyaan meesha hadda ay joogaan.
Sababta aan cashirkan usoo qaadanay, aan rabo inaan ku dabaqaana, waxay tahay, fadlan ardada soo gelaysa, ardaygu waa inuu mute galaa si ardada aanu isu wada maqallo dhammaanteen. Base break out waxa aan usoo qaatay waa maxay? Muhiimadda base break out aan usoo qaatay waxa waaye, lacaguhu waxay had iyo jeer aada ugu laalaabanayeen heerar dhow dhow, amaba aynu orano correction bay ku jireen. Simple, saad ujeedid, lacagtu waxa ay lacagaha inta badan ku jireen correction area un bay ku laalaabanayeen. Means waxa waaye sellerska iyo buyerska yaa sinaa intoodii badan, oo haddiiba xoogaa yar sellersku uu bato ama buyersku bataan, midka kale baa isaguna kusoo noqonaya oo areayooyinkan kama aysan dhabaanin. Marka areayooyinka haddaad fiirisid, area lacagta ay ku warwareegeysay inteeda badan waxay ahayd, haddaan qiyaasno oo halkan aynu ka aragno, 65 ilaa soona inteeda badan waxa ay ku wareegeysay 59 ilaa 60. Marka 65 ilaa 60 bay ku wareegeysay. Marka cashirkaasi wuxuu aan usoo doortay waxa ay tahay, maadaama areadii ay lacagta ay ku wareegeysay oo dayga iyo weekga intaba dad time framekaaga aad ku fiirisid, waxaan soo qaatay marka cashirka break out oo ah base break out. Base break out muhiimaddii aan ka leenahay waxa waaye lacagtu areadan ay ku wareegeyso qaabkay uga dhaqaaqayso iyo tilmaamayaasha lacagta dhaqaaqisteeda iyo fursadda sidaynu uga raadin karayno. Muhiimadda ugu weyn waxay tahay istaraatiijiyadeenna inaynu ugu dulqaadanno habka ay u socoto lacagaha cryptada ah amaba stockga intaba isku soo qaata. Moving averageka inagoo isticmaalayna. Moving averageku waa indicator kaasoo inoo tilmaamaya xoogaa jihada suuqa oo aynu ku saxayno dhaqaaqa lacagta oo aynu arki doono. Muhiimadda ugu weyn aynu ka leenahay waxa waaye inaynu faa'iido ka helno, hadafkeenuna uu yahay inaynu faa'iido ka helno pricekan dhaqaaqiisa, ama out ha ahaado ama down ha ahaado. Dabcan innaga out baynu ka faa'iidaysanaynaa, price down kama base break down kama faa'iidaysanaynaa. Waxaan ka faa'iidaysanaynaa waa base break out. Muhiimadda ugu weynana waxa ay tahay dhaqaaqaas. Waxaa kaloo marka aan sidoo kale xusida ku daraynaa in timeframeyada kala duwan ee lacagta aynu ku qiimeynayno ay noqdaan inta badan jiha saxan, oo means waxa waaye suuqu inuu inoo sameeyo 1 15 minutka, 30 minutka, one hourka. Marka aynu qaybta tradingka ka hadlayno, sababta cashirkan aan ku jirraa waa trading, waxaan rabnaa inaynu kaga faa'iidaysano dhaqaaq lacageed muddo koobanna aynu ku jirno. Haddiiba sidaa ay tahay, marka waa inaynu lacagta ku qiimeynaa maanta. Sidee bay lacagtu tahay? Ma buy bay u tahay mise sell bay u tahay? Ma bearish miya mise waa bullish? 4 hourka inaan fiirino, minuteska iyo hourska intaba inaan eegno, si aynu isu waafajino, waxa weeyaan fursadna aynu markaa ugu helno. Marka suuqa hadduu isu kaa waafaqo, waa marka suuqu galistiisu ay tahay mid mudan. Laakiin suuqu hadduu isu kaa diido oo hourskii iyo minuteskii iyo daygii ama weekgii ay intooda badan ay iskhilaafsan yihiin, amaba qaybtoodba ay bearish yihiin ama bullish yihiin, kuma wanaagsana haddii aad weli base tahay ama bilow tahay inaad geshid. Alright, qaybtan haddaan ugu soo gudubno, understandingku waa maxay base break out? Base break out, intaynaan slidekeena u iman, haddaan halkan wax yar ku fahanno oo just lacagtan oo kale aynu aan lacag ka mida lacagahan oo kale aynu madaxa bannaan aynu kaga raadino. Base break outku waxa waaye lacag kuu dhaqaaqday oo kor awl usoo kacday ama xagga sare ka timi, dabeedna jiha siman qaadatay. Jihadaas siman ay qaadanaysaa lacagtan dhaqaaqeeda dambe ayaanu kaga faa'iidaysanayna. Marka baseku marka waa intaan oo lacagtu ay ku siman tahay oo ay siman yihiin sellerska iyo buyersku. Dhaqaaqan marka base break outka ah, jebintan uu halkan jebinayo iyo fursadda aynu kaga raadinayno weeye muhiimadda base break out. Marka haddaad fiirisid, lacagu intooda badan marka ay dhaqaaqaan, sida caadiga ahayd waxaanu oran jiray oo horena aan idinku sheegay, correction inay galaan. Just waa base correctionkaas, sababtaa waa barbardhac, area un bay ku siman tahay lacagtaani ku joogta. Fursadda aynu ka raadin karraa waxay tahay ama inay hoos u dhacdo oo base break down noqoto ama base break out noqoto. Base break out bay noqoto. Maxay tahay fursadaha aynu kaga heli karraa base break out marka ay tahay? Support iyo resistancegeenii hore iyo jebinta uu jebinayo behaviorskiisa.
Haddaynu slidekeena marka dib ugu eegno, waxaan arkaynaa base break out inuu halkan lacagtan dhaqaaq samaysay, base ay samaysay lacagtan. Basekii ay samaysayna uu ahaa correction. Let's suppose correction, sababtaa wax saa isaga dhuumani ma jire, waa correction, waa area inay dhaaf weydo oo aad ku dhex aragto support and resistance. Dabadeedna maxay samaysay marka? Break out, waa ay jebisay, way dhaaftay. Haddana maxay samaysay oo gashay? Base bay gashay. Lama soo jebin oo base break down looma samayn. Dabadeedna base break out bay haddana dib kor ugu kacday. Bull marketku intiisa badanna sawirkan hadda aan idin tusayo waa inaad meel ku arag, meel wejigaaga waa inaad maskaxdaada ku save garaysaa istiraatiijiyadan aan raacayno ee ah inaynu base break out raacno, base break down iyo base break out inaynu u kala saarno lacagaha intooda badan heerka dhexe ama heerka just correction gala inaynu u kala qaadno. Muhiimadda laga leeyahay ama fahamka guudna waxay tahay priceka, price corrects inaan samayno oo laba wado u samayno, pull back ama base ama bull, waxa waye bull run inaan samayno. In lacagtan ay dhaqaaqdo laba mid un bay dhacaysaa. Marka uu ay dhacdo base, base haddaad aragto, waxay dhacaysaa in lacagtan ay kor aado ama inay hoos soo daadato. Sidoo kale uptrend iyo base after uptrendna waa ay tahay oo inta badan lacagaha uptrendka ah dee waxay samaystaan had iyo jeer correction bay galaan. Dhowr jeer horena casharo badan baan uga sameeyey oo tradeka. Haddaadan hore u aragna casharada tradingka dib u fiiri, casharo badan oo candleladan iyo sticks barashadiisa iyo jihada suuqa iyo aynu ku kala saarayna baynu soo barannay. Marka waa inaad marka hore casharada dib u daawata. Xaqiijinta markaaynu rabno inaynu xaqiijino, waxaa ugu muhiimsan inaynu xaqiijino lacagta oo base ku jirta ma bearish mise bullish, keebay aadaysaa, inaynu entry ka raadino bartaan, not bartaan, maaha bartaan inaynu ka galno. Muhiimadda waxay tahay bartaan dhaqaaqeeda koowaad inaynu galno. Otherwise haddaynu expert ku nohayna oo candlelada aynu akrin karnana, just lacagta iyadoo base ku jirta inaynu markaa entrygeena markaa dhigano. Alright, sidoo kale marka structurekana marka muxuu ku tusayaa? Basekii baan kuusoo lagu sharaxay oo waxaa lagu yidhi base break outku waa maxay? Waa tabtaan. Wax dilina ma jiraan, waa aniga idin lahaa lacago inay heer dhexe isaga mashquulaan. Fadlan ardadayna ka daaya calaamadaha aad saaraysaan shaashadda. Muhiimaddu marka waxay tahay, maxaa halkan noqonaysaa marka? Waa supportigii, halkanna waa resistancegii. Waa ay jebin weyday. Marka lacagta waxaa aragtay in supportigii ay dhex taagan tahay oo mar walba supportigii uun madaxa ay saarayso, haddana waxa weye resistancegii ay madaxa saarayso, supportigiina ay dib usoo dhaafi la'dahay. Okay, waxaan rabaa marka halka iyadoo ii joogto candleladan hore baynu casharadana ugu qaadan. Candleladan maskaxdaada dib u celi, dib u recognize garays oo maxaan ku aragnay casharadana tradingka? Waxaynu ku soo aragnay, fadlan hala aamuso ardayna. Casharadana tradingka waxaan kusoo aragnay, arbixintii waxaan markaan ka nimaadno, waxaynu kusoo aragnay candleska, sheets candleska sida loo akhriyo. Waxaanu kusoo aragnay hammer, bullish, bearish, bearish engulfing bar, Swiss pattern. Dhammaan kuwaani maxay yihiin? Waa suuqa. Fadlan seki, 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 mute gal. Okay, waxaan kusoo aragnay dhammaan candleladan iyo sida ay u shaqaynayaan. Waxaan usoo aragnay waa maxay? Waxaan ka soo wadaa candleskan. Haddaan dib u fiirino oo aad fiirisid ood qiimaysid suuqu markaan muxuu kusoo socday? Candle xooglu ku socday oo maxay ahaayeen? Buy bay ahaayeen. Awood ayaa waxaa haysatay suuqa, waxaa haysatay buyerska. Halkan suuqu markuu galay maxay noqotay? In sellerskii iyo buyerskii ay ku direen, sababtoo ah halkan candle ama waxa waaye hammer ha noqdo ama Swiss pattern ha noqdo ama waxa waaye wuxuu doono ha noqdo, mar haddiiba aad aragto dhaqaaqa, sabab waxa marka hore waa inaad isweydiisaa sababta candlekan intaa uu u leekaaday, candlekanina intaa u leegyahay ama kuwan intaa u leegyihiin. Waxa kale maaha, time frameka marka loo fiiriyo waa siman yihiin. Tusaale ahaan haddii kani 4 hour aan ka trade garanayno, kan waa 4 hour, kana waa 4 hour, laakiin see macquul ku noqotay inuu kana 4 hour, 4 saac noqdo, kana 4 saac noqdo? Wax kale maaha, waxay noqotay 4-tii saac ee candlekan waxaa awood badan yeeshay marka ay Buyerskii iyo sellerskii noqotay, sellerskii baa noo yeeshay. Oo muxuu sameeyey marka? Patterns buu sameeyey, fiiqiiq buu sameeyey. Fiiqyadan waa maxay? Buyerskii baa soo celiyey. Kanna waa maxay? Sellerskii baa laga soo celiyey markii hore. Halkan dhexe awoodda markaas buyerskii baa dabcan inay la wareegaan, waxaa soo celiyey sellerskii. Ugu dambeynna sellerska oo intaa haysta awoodooduna ee rabay inay uga faa'iidaystaan inay sii wadaan ayaa markaa timekii candlekaa u dhammaaday. Sidaasi lamida wey kulligood. Ha hammerkan waxaan oo dhan wax kale maaha, waa awoodda suuqa inaad qiimayso, suuqan awooddiisa inaad qiimayso. Candleskaana ku qiimeyn kartaa, candleladaana ku qiimeyn kartaa. Just hadda suuqaan candlekan hadda mousekaygu dul saaran yahay aad ujeedaan, waxaad arkaysaa inuu hoos marka hore maxaa hoos geeyey? Hoos waxaa geeyey buyerskii, sellerskii baa jiitay, sellerskii buyerskii baa ka daba yimid. Oo waa maxay? Dib baa loo mutaxay. Halkan hadduu usii dhaafi lahaana candleku cagaar buu noqon lahaa. Sidaa awgeed candlelada marka awooddooda waa inaad fiirisaa. Mar haddiiba aan aragno just live waynu u arki karaa, oo waxaan arki karaa trading viewgeena. Markii aad lacagaha aad fiirisid, gey lacagaha markii aad fiirisid, had iyo jeer lacaguhu markay correction ku jiraan oo 4 hourka inta badan aad ku qiimeynaysid correctionka, waxaad arkaysaa area marka lacagta ay ku jirto. Haddaad aad u fiirisid candlelada, just waa kan, bal waxay la qiimay, waxaad qiimaysaa awoodda candleladan. Fiiri marka intay aad bay u liitaan, buyerskuna awood bay yeelan waayeen, sellerskuna awood bay yeelan waayeen. Sidaa awgeed maxay lacagta noqotay marka? Base bay samaysatay. Oo maxaan leenahay marka? Meesha u saraysana waxaan ka dhiganaynaa resistance, meesha u hooseysa oo candlekan u hooseysana waxaan ka dhiganaynaa support. Sida awgeed areadaas marka suuqa cidda dhaafisa ama kor u dhaafisa ama hoos u dhaafisa unbaa suuqa gacanta ku hayn doonta wey. Haddaba candleladan maxay macno inoo samaynayaan? Macno waxay candlelada tani inoo samaynayaan qurux badan oo aad u wanaagsan. Candlelada tani waxay inoo samaynayaan marka ay fiiqyadan dhaardheer yimaadaan, awooddii sellerska fiiqan hadda waa lagaga awood roonaaday. Kan baa yimi, sidoo kale waa lagaga awood roonaaday. Marka attentionkeenu waa inuu la joogaa marka fiiqfiiqyadan ama awoodahan suuqu uu leeyahay ee ay samaynayaan sweeper patternskan ay samaynayaan. Taas ayaa iyaduna waxay tahay muhiim inaan aragno. Halkan marka aad aragto suuqu inuu dhaafi waayo, ajandahaaga koowaad waxa uu noqonayaa suuqan inuu ka baxayo meesha. Laakiin maxaa ay noqotay suuqan inuu meesha ka baxayo? Waxaan ku ogaanaynaa awoodda sellerska iyo buyerska. Sell hadduu suuqan u baxayo, waa in awooddii ay lahaayeen sellersku la wiiqaa oo dhulka la geeya, sida halkan kaaga muuqata candleka, sida kan kaaga muuqata, sida kan kaaga muuqata. Dhammaantood saddexda candle oo isku xiga oo dhan maxaa lagu sameeyey? Waxaa lagu sameeyey sellerski waa la wiiqay, aad baa loo wiiqay. Sidaa awgeed waxaa soo socda waa maxay? Waa inuu marka suuqa u buy aado. Haddaynu fiirino base break out setupkeena, waxaan arkaynaa inuu jabiyey resistancegeeni. Sidaa awgeed entrygeena waa halkaasuu noqonaya, stop losskeedana waxay noqonaysaa meesha hoose. Markaynu ay trade u gelayn oo rabno lacagtan inaan uga faa'iidaysano dhaqaaqeeda koowaad ama base break one iyo base break two. Okay, simple. Haddaad fiirisid slideka qaabku u diyaarsan yahayna, waxa waaye intaasuu ku tilmaamaya. Wuxuu ku tilmaamaya inuu jabiyo resistanceigaagii oo aad aragtid. Waxaanu ka geli karnay marka aynu qiimayno candlelada oo aynu aragno suuqan sida uu yahay, oo weliba sellersku sida loogu dayacan yahay, ay u dayacan yihiin oo baabah looga dhigay, awoodoodii ay isu keeneen ay noqotay mid hal bacaad lagu lisay, waxaynu qiimeynaynaa suuqan inuu yahay bullish. Laakiin goormaan qiimeyn lahayn suuqan inuu yahay bearish? Waxaan qiimeyn lahayn candlelo badan oo kuwan oo kale ah oo cagcagaara markaynu aragno. Waxaynu ku qiimeyn lahayn suuqii in aad ay ugu tabcaansan yihiin qoladii buyerska ah, sidaa awgeedna awooddu ay la wareegi doonaan amaba awood fiican ay ku dhaqaajin doonaan sellersku. Okay, waxaan rabaa hal mar inaad ii sheegtaan in lay fahmay. Hal qof baan waxaan rabaa inuu hadlo, ninka la yidhaahdo weliba aan doorto Abubakar. Abubakar Maxamed, hal mar hadal. Abubakar, may maqlaysaa?
Waa i maqli waaya ardaygaas. Haya, okay, alright. Waxaan rabaa marka fahamkeenu marka waa inuu base break out iyo base break down uu noqdaa. Lacagahan marka ay sida hadda lacagahaynu u badan yihiin marka ay galaan correction, waa in lacaguhu aynu u qiimeynaa candleladan inagu inuu akhrino. Marka so important waay. Dhinacan kale marka aad fiirisid, waxaan arkaynaa haddii uu dhaafo candlekan oo uu resistancegaaga jabiyo, entrygaagina aad gashay, sababtoo ah waxaynu soo barannay entryga sida loo dhigto, inama dhibayso marka intaan, sababtoo ah waxaan filayaa inaan casharada hore uga soo hadlay entry resistancega iyo stop, dabcan entryga lacagta aynu ka gelayno iyo stop losska inaynu dhigan karno, oo macnaheedu waxay ahayd dee markaynu halkan joogno candlelada markaan arkayna inaan idhaahno lacagta halkaas wey suuqeena kan hadda aynu ku jirnana si live waa uga soo qaban karna. Ha, marka hadduu kaa jabiyo, okay, entryga baan ka qaatay, waa intaas. Hadduusan jebin oo uu hoos u daatana dee maba aanan gelin. Laakiin entryga goorma active noqonaya? Markii halka, let's suppose halkaana lacagta waxay maraysay $6, halkanna waa 5.8. Marka waxaanu nidhi $5.6 lacagtan hadday gaadho waa lacag dhaqaaqday oo jebisay correctionkii jebisay. Sida marka waxay tahay fursad baan taa uga helaynaa. Haddaba markii aynu fursaddii ka helnay oo entrygeena uu noo active garoobay, primary break outka ama first break outkiina uu dhacay, waxaan arkaynaa had iyo jeer lacagtu dhaqaaq wax iska ordaya ma jiraane, dhaqaaq dib bay usoo laabatay. Laabashadii ay laabatay miyay soo gaadhay entrygeennii? Entrygeena ma soo gaarin, sooma haa?
Ya.
Fursad kale markaa noo
Haa, kaale saaxiib. Waa maxay kaale?
fursad kale Fursad kalena siinaysaa marka.
Nin fur fur anu waa bixin.
Fursad kale ayayna siinaysaa. Ha, okay, qaybtaas waxaan filayaa in layla fahmo. Aynu kusoo noqono marka si aynu fahamkeenana u adkayno tradingkeena. Aynu iska yara masaxno dhammaan, remove drawing. Alright, move to qaybtan. Marka waxaynu ku arkaynaa, waxaan geynaynaa BTC da, aynu yara qiimeynaa BTC da, Bitcointa. Marka aynu fiirino, waxa weeyaan areada ay ku jirto. Marka aynu qiimeyno just areada ay ku jirtay, halkan waxaan ka aragnaa simple cashir hadda aan qaadanaynay. Waxaa halkan inoo ka muuqata, aan wax yar highlight garay, select aan inoo sameeyo, aan area inoo sawiro oo triangle-kii aawe, aan rectangle-ki aan dhehe aan inoo sawiro. Waxaan arkaynaa lacagtan intaan inay ku jirtay, intaa base bay samaysatay lacagtan. Basekan ay lacagtan ay samaysatay, markii aan fiirin, aad ila fiirisid, halkaa aan inoo dhigo. Okay, haba inoo muuqdo candlekaa guduud. Lacagtan baseki ay samaysatay BTC da ama Bitcointa ah, waxaan arkaynaa areada inay dhaafi weyday. Simply noogu weliba durki waa kaa areada inay dhaafi weyday. Halkan ay ka dhaafi weyday 61,600, halkan ay ka dhaafi weyday 63,000. Ha, dhaqaaqeedii marka maxaa uu noqday? Marka wuxuu noqday inay lacagtan ay soo daadato maalintaas, inay daadasho ay gasho oo dabcan ay laba jeer breakdown qaadato, saad u jeedo. Haddaba ila qiimay marka, waxaad ila qiimaysaa sellerskan waqtigii u dambeeyey ama candleladii u dambeeyey. Waxaad u jeedaa in candlekii buyga ahaa awood fiican uu damco inuu kusoo jiro lagu celiyo. Ha, inuu awood fiican damco inuu kusoo jiro haddana la celiyey baad arkaysaa. Taas maxay daliil u tahay marka? Waxay daliil u tahay marka aynu candlekan aragnay awooddii buyerskana aynu aragnay dhaqaaqii ay damceen inay sameeyaan in ay suurageli weyday lacagtan inay bearish tahay. Laakiin just hadduu candlekan guduud noo noqon lahaa oo labadan candle noo raaci lahaa ama mid kaloo dheerna oo noo raaci lahaa, sida kan oo kale uu soo geli lahaa, waxaan arki lahaa lacagtan inay bearish bullish tahay. Laakiin hadda waxaa noo ka muuqatay candleka markaan aragnay, go'aankeena uu noqdo lacagtan inay bearish tahay. Good. Time frameyada dhow dhow haddaad ku fiirisid xilliga lacagta correction ku jirto, iyo kuwa hourska ama minuteskaba aad ku fiirisid, had iyo jeer waxaad arkaysaa waxa hadda aan kaala hadlayo ayaad arkaysaa. Aan iska yara qabano indicators. Waxa hadda aan kaala hadlayaad arkaysaa 4 hourka baynu awal ka fiirinay. Marka one hourkana waad ka arki kartaa kulli baseki inay samaysteen. Basekan hadda ay kan oo kale ay samaysteen waa maxay? Baseka lacagtan ay samaysatay haddii aad fiirisid, awooddii goormay dhaqaaq samaysay lacagtan? Lacagtan waxay dhaqaaq samaysay markii candleskii sellerska ahaa la wiiqay bay dhaqaaq samaysay. 20 day moving average-kana uu markii hore dhex marayay, laakiin markii dambe uu hoos maray. Soo soco. Mid walba, every mid kasta aan dhehnay, mid kasta ama candle kasta ama lacag kasta waxaad ku arkaysaa structurekan. Waxa aadna uga qaadanaysaa go'aan cad lacagtan dhaqaaqeeda. Waxaad qiimeyn karaysaa priceku meesha u socdo, price actionka, ficilka priceku uu sameynayo wey. Waxaan rabnaa hadda inaan fahno waa ficilka rasmiga uu priceku uu sameynayo. Price waxaan waa sellers iyo buyers. Lacagtan hadda sida ay kusoo daadatay fiir, ila qiimay. Buyers, sellerski baa awood yeeshay. Maxay ku yeesheen? Candlelada aad arkaysid buyerski inay waxba dhaqaajin waayeen, herdan badan uu ka dhacay. Waxaad arkaysaa in sellers buyerski ay awood fiican yeelan waayeen oo candleskiisi labadooda candle uu dhaqaaq fiican samayn waayo, korna aadi waayo. Time frame dhow ku fiiri, mid fog ku fiiri, intaba waad arkaysa. Hadda haddaynu isla fiirino marka, alxaasil weekga marka hore waxaan kasoo bilaabaynaa just week oo kale time frameka, saan time frameyadan isugu xidhano. Weekga markaan fiirino, sidee bay tahay lacagtan weekga? Masax waxaan meesha ku qoran. Weekga marka aad fiirisid, waxaanu arkaynaa marka weekga waxaanu ku arkaynaa in lacagtan ay hadda just sell tahay, laakiin sellerska awood ay yeelan waayeen. Kii hore maahan, kan dambe ay awood yeelan waayeen. Macnaa weekgan hadda waxa waaye sellerskii baa awood badnaa marka loo eego buyerska. So good. Si guud haddaa u fiirisidna weli waa area, laakiin waa time frame aad u weyn, sababtoo ah halkana 68 bay ka tahay, halkana maxay ka tahay? 54 bay ka tahay. Ma oran karno marka base break out, sababtoo ah trading baynu inagu isticmaalayna. Haddaynu laakiin for future ka rabno oo waqti badan baynu ku qaadanaysaa, waqtiga areadan uu jebinayo waad dhigan kartaa iyadana oo halbeegaada ama cabirkaaga waa ku qaadan kartaa. Intaba waa inaan fahnaa. Dayga aan soo fiirino marka. Weekga muxuu noqday? Sell yar buu noqday. Daygii baan fiirino, waxaanu arkaynaa dayga shalay iyo maanta marka laysbarbar dhigo, candleka maanta inuu buuxo. Dhamaystirankiisana de kolleyto waxay ku xiran tahay marka uu dhaco timekii kii hore dhammaaday. Kan aad u jeedid marka haddada aynu ku qiimeyno maaha 2 saac kadib, 3 saac kadib waxaa laga yaabaa in sellersku awood u yeeshaanoo kan lasoo fiiqo oo sida kan loo dhuubay loo dhuubo, laakiin waa adag tahay candlekan intaan jira oo timekiisa goormo kusoo ekaa. Just halkan haddaan ka qiimeyno, 10 October, 11 October baa la maraya. Waa adag tahay in aad loo wiiqo. Marka buyga maanta jiraa hiba dayga halkaasaad ka qiimeynaysa. Timeka frameka fog wuxuu ku tusayaa waa maxay? Suuqu maanta siduu ahaa waa inaad aragtaa, waa muhiim. Weekgan siduu ahaa oo weekgan aad fiirisid, hadduu sell ahaa, sellka awooddiisu sidee bay ahayd? Hadduu buy ahaana, buydu awooddiisu sidee ahayd? Dayga inaan nimaadno oo ku qiimayno marka kan iyo kin ka horreeyey ama labadii ka horreeyey, waxaan arkaynaa sellersku inay marna awood yeelanayeen, marna la wiiqayeen. Xagga maalmaha markii aad fiirisid oo wiiqitaan candlekan uu ku jiro oo naafa laga dhigo, waa la naafeeyey. Sellersku waxay damcaan awood inay ku dhaafaan, laakiin candlekoodii waa la naafeeyey, right? Laakiin maanta markii aad fiirisid, sellers ma jiraan maanta. Xagga dayga marka aad fiirisid, aad buu u buuxaa candlekan. Structurekii, formkii waa aad buu u dhamaystiran yahay. Sidaa awgeed inuu sii socdo mid kale oo buy ah samaystaa yay u badnaanaysaa. Marka aan qiimayno, aynu fiirino 4 hourka. Marka 4 hourka marka aad tagtid, maxaad arkaysaa? Pressure badan inuu dhacay, awood badan in lagu dhaqaajiyo suuqa 4 saac, 4 saac, 4 saac, 4 saac, 4 saac, 4 saac, especially 8 hourskii u dambeeyey, 8-dii saaca u dambeysay, suuqu inuu awood fiican haystay baa arkaysaa. 8 hourskii, last 8 hourskii u dambeeyey. Marka dayga adigoo jooga waxa aan, sorry, dayga anigoo jooga waxaan soo qiimeeyey candlekan qudhiisa, 4 hourkiisaan qiimeeyey.
Sellers badanaa wiiqaay oo ku jiray? No. Sababta keenta candlekan inuu dheegaahay buuxsamana waxa waaye waa labada candle 8 hourska oo buux buuxa oo dhammayska. Muxuu kusoo laabtay marka suuqan? Wuxuu kusoo laabtay basekiisii hore. Cashirka haddaan sharaxaynay wuxuu ahaa base, waa innaga hadda calaamadda saaran. Basekiisii hore kusoo laabtay, sidaa ujeed oo bartanka ugu yimi. Had iyo jeer lacagtu dhaqaaqa ay samaysaahay waxay xustaa base oo micnuhu ama resistance ama support aan sida kale aan nidhaahna. Oo weliba resistancegii hore haddaynu trend line aynu saarano, aynu ku qiimeyno trend line, aynu ku fiirino resistancegii hore, haddaynu trend line horizontal line aan soo qaato oo aan halkan dhab ku siiyo oo fiiqyada marka laga yimaado, waxaan arkaynaa suuqan inuu basekiisii hore ku yimi. Candleka kale hadda inoo dhisma ama dhigma yaanu go'aan ka qaadanaynaa inuu basekiisii hore dib uga soo laabto intuu sidaa madaxa ula galay, otherwise inuu dhaafo amaba isaga qudhiisii keliya uu noo buuxiyo oo uu bartaan noo tago candlekan kale. Means waxa waaye candlekan kale 6-3 inuu noo tago, just xitaa six waxa weeye 63 buura ah hadduu kusoo dhammaado, ama waa for NF y waa NF hadduu kusoo dhammaado. Go'aan fiican marka ka qaadanayna areadeeni buu inoo ku yimi. Markaa areadeeni hore buu inoo ku yimi. Maxay xustay lacagtan marka la fiiriyo? Lacagtan ka labadan candle horta iga tirtir oo aan ayadinaan la socon. Haddaynu fiirino areadiisii hore oo uu halkaa kaga dhaqaaqayo suuqa buu soo xusay. Means waxa waaye suuqa halkan hadda imis jeer uu ka laabtay haddaan idhaahno, how many times areadan hadda uu markii hore uu soo xusay ka laabtay, waan qiimeynaynaa. Waxaa jooga, sababtaa waxaa jooga buyers xoog laa jooga dhowaanahan. Intaa waxaa taagan buyers xoog leh. Macnuu suuqa hadduu halkan yimaado, awoodda buyerska haysta oo iyagaa u badan oo farfadhiya. Inta badanna waa inaa ogaataa suuqa dadku waxa ay dhigtaan limit orders. Marka limit orderska ay halkan u yaalla buyerska ayaa xoog leh. Dad badanaa fursad waxay uga raadinayaan lacagtan markay halkan timaado inay buy gareeyaan. Waayo muhiimadda importantiga ugu weyn waxa waaye, muhiimadda waxa waaye dad badanaa halkan u taagan, lacaga badan u yaalaan oo limit order ku xirta. Order limit bay saartay. Si kale haddaan kuugu dhigo, casharadeenna inay ku jirtay order limit aad baana looga hadalay inaynu order sell limit, waxa waye buy limit inaynu samaysano, sell limit inaynu samaysano intaba. Marka limit badanaa halkan yaalla. Sidaa awgeed marka suuqa saas halkan looga celcelinaya, taasaana keentay suuqu inuu halkan uga laalaabto. Right, dhinacan haddaan marka ugu soo gudubno, isku soo duub timekeena oo aad u gabagaba ah. Maxaan rabaa waxa aynu barannay inaan ka mara dhalino, waxa aynu barannay inaynu target ka yeelanno, inaynan degdegin, in sawir kasta ama muuq kasta uu suuqu sameeyo inaynu aragno, inaynu time frameska oo dhan baaro. Khibrad inaynu yeelanahay waxay ay ka dhigan tahay ama ku iman kartaa inaynu trading view had iyo jeer waqti fiican oo deganaan ah oo aynu ku xasilno oo aynu fiirino behaviorska suuqa, dhaqaaqa suuqa iyo cimilada had iyo jeer priceka siduu u soconayo, oo buyerska iyo sellerska inaad had iyo jeer indhaha ku haysid. Waxay ku tusaysaa inaad wax badan oo maskaxdaada ku jira iyo candlelo badan inaad baratid iyo dhaqaaqooda inaad fiirisid, inaad structureka suuqa fahantid, habraaca ama socodka suuqa inaad aad iyo aad u keentid ayuu inoo samaynaya. Inaynu casharada dib ugu laabano oo buuggii aan inoo sheegay ama buuggii aan Telegramkeena ardadu aan soo dhigay candlelada iyo barashada candlelada aynu fiirino, dib u fiirino, inaad note garaysatid, inaad gacantaada ku sawiratid buug intaa qaadatid.